Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib oo ah ugaaska guud ee beesha degta degmada Dacarta ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmadaasi oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Ugaaska oo uu fadhigiisu yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ujeeddada safarkiisuna ay ahayd booqasho dhaqan oo ku yimi Somaliland, ayaa waxaa xuduudda labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan ku qaabilay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, iyadoo dhinaca degmada Dacarta loogu soo galbiyey fardo iyo gaadiid kale. Kadib galbiska soo dhoweynta, munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Dacarta ayaa waxaa khudbada isugu jira bogaadin iyo soo dhoweyn ka jeediyey maamulka degmada Dacarta, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro ku hadlayay afka beesha ugaaska.
Mar labaadkii waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Dacarta oo waxa weeyaan diyaar lagu yahay, hadday hablihii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday fardihii tahay, hadday waxgaradkii tahay, hadday uqaashii tahay, dhammaan waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadii Dacarta oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysa.
Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, ku soo dhowow degmadaadii oo maanta lagugu soo dhoweynayo diyaarado, fardo, wax kasta lagugu soo dhoweynayo. Ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Marnay anu markaan ka hadlo degmada taariikhdeedaan ka hadlaa, wax kale kama hadleen halkan joogo. Degmadani horta waxay qaybin jirtay Gebile iyo Hargeysa, waddadaa wadda Dhibiiq baa qaybin jirtay. Beri beryaha ka mid ah xadhigna loo keenay, Gebiley baa xadhig noo keentay. Xadhiggii Gebiley baanu diidnay. Maxaad u diidaysaan baan idho, Gebiley ma doonaynaanu nidhi. Waxaa la yidhi oo Allay Baday baa degmo loo soo wadaaye, markay Allay Baday degmo noqotana maxaydin yeeli baa la yidhi. Ilaahay wuu caqbalaye, haddii cadaalad la helo annaguna caasimad baanu noqon baan idhi. Waa idinkaa arkaya oo airport bay noqonaysaa, airportka degmada Dacartaa maanta la dhagax dhigayaa.
Weeyaan ugaaskeennu marka u horraysa Axmed Sheekh Isxaaq uun horta kuma ega, waa Ugaas Isxaaq wey. Markaa waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim, soo dhoweynta aad aragtaan haddii Alla kuu rooyey waatu meelo badan laga soo agaasimay. Iminkana waxa weeyaan haddii Alla kuu rooyey waxaanu u sii wadnaa markaskii kulanka islaamka insha Allah bismillaahi kariim.
Horta dee waa loo dhameeyey isaga Ugaas Naasir Ugaas Maxamed, waa loo dhameeyey hawshiisii. Waxaan kaga noqdaba garan maayo. Waxaa weeye ugaas, annagu soo dhowayntaada iyo farxaddaadun baanu u taagnayn beryahan oo dhan. Sidii Maxamed Cusmaan sheego kale inaanu qaraxnaa baanu ka baqanaynaa maalinkan maanta oo waxa weeye.
Waanu soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta iyada, waanu soo dhowaynaynaa waxaala wixii aqoon-yahanahee naga jooga iyo musharaxiinta, guddoomiyeyaasha Talasame, giddigood waanu soo wada dhoweynaynaa. Annagoo midaysanoo mid qura ayaanu soo dhoweynaynaa.
Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, ugaas, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii hooyo oo aanu runtii kuugu sii gogol xaadhanay muddo badan, aniga oo weliba ka mid ah cuqaasha laga soo raacay goobtii aynu isaga ku caleema saaranay. Waxa weeyaan goobta la igu tashaday bay ahayd. Marka aan ka soo noqday baan anigu caaqilnimada qaatay. Muddadaa intii ka dambaysayna Etoobiya dhowr jeer baan ku noqday. Waxaan is leeyahay caleentii isaga ayaa ku soo jiidanayay. Ugaas, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Ugaaskeenna Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib oonu leenahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagu soo noqo, nala joog. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Waxaad ku soo hagaagtay xilli dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin hoggaankooda inay la tashadaan, hoggaankooda inay talada u dhiibtaan. Waxaannu u baahannahay mar walba inaad garabkayga istaagto, annaguna mar walba garabkaaga iyo gaashaankaagaanu taagannahay.
Iyo tuulooyinka iyo degaamada aad iyo aad heeganka lagugu yahay, Dacartu waa ka kow. Halkan waxaa ku xigta Allay Baday oo iyadana aynu degaan badan ku leenahay. Halkan waxaa ka sii hoosaysa Mataan, waxaa ku sii xigta Boqor, waxaa ku sii xigta Gabiley, waxaa ku sii xigta Gogol Wanaag. Xaggan markaanu soo noqdo ilaa Dacwal oo weliba waddooyinkii qaaligaa socdaan, ugaas.
Ugaas, Hargeysa ku soo dhowow. Taladii iyo tusmadii ugaasku ayaan ka sugaynaa. In badan inuu nala joogaan rajaynaynaa. Waxyaalo badan oo dee diiwaangelintii iyo doorashooyinkii oo soo dhow, Taladiisa iyo aragtidiisa inaanu ka qayb qaadanaan doonaynaa.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta Talasame, Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in ugaasku arrimo dhaqan uu yimi Somaliland.
Soo booqdo ugaaska waxaan ku soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca guddida Talasame iyo beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay madashan dhaqanka ah waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow. Run ahaantii waxay barbilow u tahay arrintani ugaaska soo dhoweyntiisu. Mucjisooyin badan bay wadataa, mucjisooyin fara badan bay wadataa. Waad la socotaan soo dhoweyntii markaynu ka hor tagnay, gaadiid aynu u yaraysanay ma jiro, kii cirka iyo kii dhulka iyo fardihii iyo dadkii bay soo dhoweeyeen.
Ugu dambeyn, Ugaas Naasir Ugaas Maxamed oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa si weyn uga mahad celiyey bulshaweynta degmada Dacarta sida fiican ee ay u soo dhoweeyeen.
Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaad ka soo socdaasheen meelo kala fog oo kala durugsan oo halkan laga sheegayey oo la leeyahay ilaa Laascano iyo Awdal intaasaad soo socoteen, caasimaddii Somaliland baad ka timaadeen, degmadanaad isaga timaadeen, gobolka Maroodijeex ayaad isaga timaadeen. Aad iyo aad ayaan soo dhowayntan heerka saraa idinka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay aniga oo yacni sida lai soo dhoweeyey hadalka iyo wixii aanu lahaaba wayga lumay. Waxaan yani farxadda soo dhoweynta ayaa waxay iga lumisay wixii aan idin odhan lahaaba. Sidaa daraaddeed waan idin salaamaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.